Aniga marka sababta u farxay marka la yidhi doorasho qof iyo cod ayaa laga qabanaya Soomaaliya, wallaahi waa soo baxay, magaalada Muqdisho imaaday.
Maxay sababta marka?
Waxay tahay waxaa waaye fursad ayaan dhalin karaa, amba inaan keeno madax la dooranayo, amba inay ii suurto gashaba in ani la i doorto. Nidaamka dowladda noocba mid waaye, xisbi waa laga mid noqon karaa oo wax diidaayo ma jiro. Shacab in la qalqaalsado qofku waxay ku xiran tahay isaga iyo fariimaha siduu dadkaas u gaarsii karo. Aniga hadda markaa laigu yidhi Soomaaliya waxay aadaysaa doorasho qof iyo cod, wallaahi waa farxay. Sababtaa kuu sheegaa, magaalada Muqdisho 17 degmo ay ahayd, maadaama mar dhow lagu daray saddex degmo, 20 degmo waay hadda. Garas Baaley iyo Gubadley iyo waxaa lagu daray degmadan oo Daarusalaam la dhaho. Haddii la yiraahdo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya doorasho qof iyo cod ayaa laga qabanayaa, meesha ugu horeyso ka bilaabanayso waa magaalada Muqdisho. Aniga marka sababta u farxay marka la yidhi doorasho qof iyo cod ayaa laga qabanaya Soomaaliya, wallaahi waa soo baxay, magaalada Muqdisho imaaday.
Maxay sababta marka?
Waxay tahay waxaa waaye fursad ayaan dhalin karaa.
In lagu doorto miya?
Fursad ayaan dhalin karaa, amba inaan keeno madax la dooranayo, amba inay ii suurto gashaba in ani la i doorto. Fursadda aan dhalin kara waxaa waaye, horta sanduuq haddii meel lasoo dhigo oo la yidhaha waa las dooranaa, dadkaas wax dooranaya sanduuqaas xuquuqa kaga dhex jirto ayaga, laakiin waxay u maleeyaan warqad cad oo qalan lagu qoray, nin magaciisa lagu qoray oo sanduuq lagu rido, inay sanduuq ku dhacayso. Sanduuqaas xuquuqa ku jirta. Xuquuqda ku jirta waxay tahay, tusaale meel yaraan kaaga soo qabanaya, degmadan hadda aan fadhino oo la yidhaha Boondheere oo ku yaala xarunta TV-ga Somali Cable, hadday ka dhacdo doorasho qof cod ah, dadka degmada degan xaq waxay ku yeelanayaan inay kortadan hadda annaka noo shadanta ay dhahaan nagama qaadi kartid canshuurteeda iyo kiradeeda, intaas nagama qaadi kartid, inta annaka aan rabno oo qofkana xukumo oo kuu go'aamiyo ayaa ka qaadan karta. Marka qofka ganacsatada ah wax kasta kuguma samayn karo, sababtoo awooddii guryahay joogtaa.
Awooddii shacabkaa yeelanaya.
Awooddii shacabka.
Waa tahay, Cabdisataar. Marka dhalinyarada doorkoodii iyo dabcan fursad ay heli karaan hadda laftigeeda haddii doorasho qof iyo cod ay timaado way muuqataa saad sheegtay. Hadda waaqiciga waxaan soo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda. Maantay dalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ka arrimiya, muddo 2 sano iyo ka badan uu joogaa. Dhankay wax u socdaan, maxaa kuu muuqda adiga?
Dhanka hadda waxay u socdaan waxaa waaye dowlad goboleed oo afar ka kooban ayaa hadda sharciyadii ka dhacday, mudxiloodkooda dhammaaday, doorashadii ay kusoo noqon lahaayeen ama lagu tartami lahaa oo dhinacyada tartamayso ayaga kuraasta ugu qaadan lahaayeen meel laguma oga. Marka dalka hadda xaaladda joogo marka saa u fiirisid, isla markii waxaa indhaha ku dhacayso oo qalbigaa kusoo dhacaya afar dowlad goboleed oo aan sharciyad haysan. Markay meesha joogto sida sharciyad ku heli lahaayeen keliya ka hadli kartaa mooye, adiga mid kastoo adig ku quseeya, Habsataar hadduu kasoo jeedo Koonfur Galbeed, adig kasoo jeedo Hirshabeelle, wiilishan kameramaanka kasoo jeedaan Jubbaland iyo Puntland, qof kasta wuxuu ku fikirayaa war qofkan dhulkaaga jooga oo madaxda ka ah oo muddadii la doortana dhammaystay in intee la eg ayuu doorasho ku qaban karaa, uu sii joogi karaa. Qof kasta meeshuu ka fikiraya. Siyaasaddii waxay qayb ka tahay noloshii. Siyaasadda haddaysan saxneen, amniga ma saxmaayo, ganacsiga ma saxmaayo, horumarka bulshada ma saxmayso.
Waa tahay, Cabdisataar. Madaxweyne Xasan Sheekh labadii sano oo lasoo dhaafay muxuu haleeyey, muxuuse wanaajiyey adiga ka aragti ahaan, maadaama aad tahay nin siyaasi iyo dowladdina ku dhex jira, siyaasadda dalkana ka warqaba?
Labadii sano oo lasoo dhaafay horta waxaa lagu guuleystay Aniga waan afeefanayaa, ma ihi nin Xasan Sheekh dowladdiisa hadda u hadlaya, howlgalkii iyo wixii la sameeyey, horumarkii ka hadlaya ma ihi.
Waa tahay. Waa tahay.
Nin mucaaradka u hadlaayana, nin mucaaradka u hadlaayana ma ihi.
Xumaantiisana sheeg, wanaagiisana sheeg. Waa tahay.
Qof Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo siyaasi ah, aragtidiisii dhiibanaya ama ra'yi cabiraya ayaan horta marka hore saas in la ii fahmaan rabaa.
Waa tahay.
Ciidamada qaranka Soomaaliya, kuwooda nabad sugidda, kuwooda militariga iyo kuwooda booliiska, horta magaalada Muqdisho in la xasiliyey xoogaa amnigeedii 87% inuu soo ficnaaday, ma igu diidanta?
Waa tahay.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayagoon la soconin ATMIS, howlgalka Midowga Africa, ciidamada na caawinaya ayagoon la soconin, in deegaano ay hadda joogaan oo howlgal keligooda ay qaadayaan oo ururka Al-Shabaab ay keligooda la dagaalamayaan ayagoo ajnabi la soconin, ma igu raacsan tahay?
Waa tahay.
In unaqabateyntii hubka la qaaday ma been baa mise waa run? Waa run. In Soomaaliya deentii laga cafiyey ma waxaan sheegaa mise wax adduunyada iyo dowladda Soomaaliya isku fahmeen?
Waa tahay.
Waa wax dhacay. Waa horta qof kastoo imaada meel buu ka soo bilaabay, meel buuna gaarsiinayaa.
Waa tahay. Muxuu haliyey marka?
Horta markaa shaqaynaysid, baarlamaankaagii, golahaaga wasiirada, taliyaashaada ciidamada, gaarsiinta siyaasadda, aragtida dowladda shacabka la gaarsiinaya. Horta qofka marku uu madax yahay, keligiisii shaqada in lagu daayo lama rabo.
Waa tahay.
Dadkii kuraasta ku fadhiyay, ama wasiir ama taliye ama xildhibaan, maalin horan horaa u sheegay, dadkii kuraasta ku fadhiyay, dadka matalaya iyo kuwii la matalaya ma wada shaqeeyaan.
Waa tahay. Ma waxaad ula jeedaa madaxweyne keligiisu shaqada qabanaya?
Maya, la matalayaasha iyo kuwii wax matalaya ma wada shaqeeyaan.
Waa tahay.
Madaxweynaha shaqada waa loogu baxay, laakiin waxaa qorshe waxaa abuurmay, narrative waxaa la abuuray, hadal waxaa la abuuray, madaxweynaha keligiisi ayaa shaqada wada. Adiga haddaa wasiir tahay, madaxweynaha isku shaqa maa tihin.
Waa tahay.
Haddaa guddoomiye degmo tahay, madaxweynaha isku shaqa maa tihin.
Laakiin waxaa la leeyahay madaxweyne asagaa raba inuu shaqadii guddoomiyaha degmada qabto.
Sug, sug, sug. Maya, maya. Tusaale, madaxweynaha South Africa haddii uu wax madaxweyne quseeya ka shaqaynayo, ma wasiirka warfaafin dowladda Soomaaliya soo casuuma? Maya, madaxweynaha Soomaaliya casuuma. Wasiirka warfaafinta Mozambique haddii wax wasiirka gaashaandhigga wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu ka rabo, ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya casuuma? Maya.
Waa tahay.
Golaha wasiirada waxay ahayd in diyaaradda madaxweynaha saariya aysan kor u fiirinine ay hoosta fiiriyaan, ay ayaga shacabkii ay matalayeen ku noqdaan.
Waa tahay.
Golaha wasiiradan kaaga soo bilaabay, xildhibaanadan ku xijiyey.
Madaxweynuhu muxuu haleeyey marka laga soo tago wasiirada iyo waxa dhan madaxweynuhu hoos tagayaan, dowladda Xasan Sheekh maxay halaysay intii ay joogtay?
Waxaa kuu soo haray.
Waxyaaba ay qabataad noo sheegtay mugtahay.
Dowladda Xasan Sheekh dadkii kuraasta haystay oo ku hoos noolaa oo dowladda ka mid ah ayaa la shaqaynin dadkay matalaayeen.
Waa
Waxaan rajaynaya inaad si fiican ii fahanto.
maxay halaysay marka?
Gaabaa imaaday. Gaabka imaaday waxaa waaye wada shaqayntii bulshada iyo dowladdii sidii loogu talagalay maaha.
Iyo dowladdii. Waa tahay.
Marka waxaa la abuuray hadal oo iska sameysmay oo aan loogu talagelin.
Waa tahay.
Waxaa la abuuray madaxweynihii la shaqada wata, meel kale wax kama socdaan. Adiga marka meel kale haddaan wax ka soconin, kursi maxaa u fadhidaa?
Cabdisataar, waxaan rabaa waxaad ii nuqdaysay oo aad ii sheegtay mutahay waxyaabihii madaxweyne uu qabtay, deyn cafintii iyo dagaalka Al-Shabaab.
Qof
Waxaan rabaa inaad mid mid iigu sheegtid saddex ama afar waxyaabihii madaxweyne uu haleeyey labadii sano.
Madaxweynaha asaga wax ma haleynine, dadka xilalka haya. Qodob weyn oo hal mar oo isku duuban ayaa kuu sheega aniga. Hal mar oo isku duuban waxaa waaye, meeqa wasiira hadda Soomaaliya ka jirta? Waa badan yihiin. Meeqa guddoomiyaal degmo oo gobolka Banaadir hadda socota? 20 guddoomiye degmo.
Waa tahay.
Meeqa xildhibaanaha socota? Xildhibaanada iyo senatarada marka laisku dara 329 kursi waaye. Qof kastoo xildhibaan ah ama qof kastoo senator ah $5,200 u qaataa.
Waa tahay.
Yaaqay, dadkin wax lagu celiyay ahayd.
Waa tahay.
Ha, dadkii kuraasta lagu matalayay waa la hagraday.
Maxay u baahnaayeen dadkaas oo ay waayeen?
Waxay u baahnaayeen in bahasha hoos loo soo dhigo. Hoos hadda ayadaaba iska taalla. Waxa hadda aniga i keenay, waxaa ugu soo horeyso bahasha hoosaa lasoo dhigay oo doorasho qofii odaa loo socdaa layidhi.
Waa tahay.
Doorashadaasaa rabaa aniga inaan ku dhex dhuunto.
Cabdisataar, raalahow, marka horena waxaad sheegtay inaad afeefanayso oo aadan dowladdana difaacayn, dowladdana aadan kasoo horjeedin, mucaaradna aad hadlayn, laakiin waxaa muuqatay dhaliilihii dowladda hadda inaad qaranayso oo aadan caddaynin sidaad u caddaysay waxyaabihii uu madaxweynuhu uu qabtay. Mise waxaad leedahay madaxweynuhu waxba kama hallaabin, wax walba waa u fiican yihiin?
Dadka hoose.
Dadka hoose, laakiin wasiirada asaga keenay. Haddii uu wasiir ku xumaado wuu bedeli karaa. Dhaliil muku leeyahay laftirkiisa wasiiradii oo shaqayn la inuu haysto, soo dhaliil kuma yeelanayo?
Fiiri, 2 sano iyo hoogaa bilood waa laga soo gudbay, waktigana wuu socdaa, ma fahmaysaa? Way iska imaaneen kuraasta in laisku bedelo, way iska imaaneen, mana dheera, wakti badanna ma qaadanayso.
Maadaama Cabdisataar uu Muqdisho joogo, madaxda dowladda oo maalmahan la kulmayay, waxaan ka gudbaynaa su-aashaas inuusan si sax uga jawaabi karin oo uu dana gaara ilaashanayo sida muuqata.
Ma dana hadda dana hadda aan ilaashanayo, hadda ani hadda aan meel ku ogahay ma jirto.
Sababtoo ah Muxuu u wareegsanayaa ay isleeyihiin dadku su-aasha ah madaxweynaha iyo dowladdiisa maxaa ka hallaabay labadii sano oo ay qaldeen?
Waaba kuu sheegayba, dadka kuraasta ku fadhiya, madaxweynaha wixii ka hooseeya aan taf ahayn.
Madaxweyne muxuu qaldamay? Waxba kama qaldamin?
Maya.
Waata aad umastahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.